Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeen ee Walwaal TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo ka qayb galay shir ay yeesheen urur goboleedka IGAD, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka warbixiyey diyaarad ku burburtay garoonka Beledweyne, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug oo baaq u diray dowladda federaalk iyo maamulka Puntland, xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku dhintay miino ay dhulka ku aasayeen. Wararka dibadda aad daawan doontaana waxaa ka mid ah baarlamaanka dalka Libiya oo ogolaaday in ciidamada Masar ay faragelin karaan gudaha dalka Libiya haddii loo baahdo. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, caawa waa Talaado, taariikhduna waxay tilmaamaysaa 14-ka bisha toddobaad sanadka 2020. Kusoo dhowaada qodobadii oo faahfaahsan oo aan idii akhriyo anigoo ah Macow Maxamed Dhicisow. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka qayb galay shir ay yeesheen urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ka qayb galay meertada 36aad ee shirmadaxeedka urur goboleedka IGAD ayaa ka warbixiyey hanaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay u xakameysay ugana hortagtay cudurka safmarka ah ee COVID-19, saameynta xooggan ee cudurkan uu ku yeeshay dalkeena iyo geedi socodka siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha ee dalka. Shirkan oo ahaa mid madaxdu ay ku wada xiriirayeen mareego gaar ah oo dhanka internetka ah ayaa ku saabsanaa horumarada laga gaaray dadaalada xal u helidda colaadda dalka Suudaanta Koofureed, qorshaha dalalka IGAD ay ku wajahaan cudurka COVID-19 iyo qodobo kale oo la xiriira arrimaha iskaashiga iyo isdhexgalka dhaqandhaqaale ee dalalka gobolka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka go-an tahay doorkeeda sidii xal loogu heli lahaa colaadda dalka Suudaanta Koofureed, isaga oo bogaadiyey dhammaan dadaalada dib u heshiisiinta ee ka socda dalkaas. Ayuu wuxuu ku dhiirigeliyey madaxweyne Salva Kiir magacaabista golihiisa wasiirada ee qeybta ka noqonaya qorshaha nabadda iyo dib u heshiisiinta dalkaas. Waxaan jeclahay in aan qiro dadaalada ay muujiyeen dhammaan qeybaha ka shaqeynaya suurtagelinta heshiis nabadeed iyo xoojinta iskaashi amni. Waxaan sidoo kale soo dhoweynayaa hanaanka socda ee isku dhafka iyo dib u dhiska hay-adaha amniga iyo kuwa rayidka oo loo dhan yahay ee Suudaanta Koofureed. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay hogaamiyaasha kale ee dalalka IGAD saameynta uu cudurka COVID-19 ku yeeshay Soomaaliya, waxa uuna bogaadiyey isku xirnaanta iyo wada shaqeynta heer gobol ee lagu wajahayo cudurkan. Si aynu u hubinno in xoghaynta IGAD ay si fiican ugu diyaargarowday dadaalada dib u dhiska iyo soo kabashada ee dalalka urur goboleedka IGAD marka laga gudbo cudurka COVID-19, waa inaan dardargelinaa dib u habeynta hay-adaha iyo dib u qaabeynta IGAD iyada oo loo raacayo heshiiskeenii hore, ayuu yidhi madaxweynuhu. Madaxweynaha oo muujinayay sida cudurka koroonaha uu u saameeyey guud ahaan dhaqaalaha dalalka IGAD ayaa xoojiyey muhiimadda ay leedahay in dalalka gobolku iska kaashadaan sidii ay arrintaasi xal ugu heli lahaayeen, sidoo kalena cashar uga baran lahaayeen saameyntii dhaqaale xumo ee ka dhalatay COVID-19. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka hadlay diyaarad ku burburtay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Diyaaradan oo burburtay gelinkii dambe ee maanta ayaa waxay gargaar u waday magaalada Beledweyne. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Sakariya Maxamed Salaad.
Kadib markii dalka Jabuuti ay ka soo kacday diyaaradda gargaar u siday dadkii ay saameynta uu ku yeeshay webiga Shabeelle, kaas oo kusoo fatahay qaybo ka mid ah Hirshabeelle, taas oo ku burburtay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay maamulka Hirshabeelle, waxayna faahfaahin ka bixiyeen diyaaraddaasi siday gargaarka loogu talagalay dadkii ay saameeyeen fatahadihii gobolka Hiiraan oo ku dhooftay, iyadoona garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ay diyaaraddaasi ku burburtay. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa waxa uu sheegay in diyaaradda ay ku soo dhacday garoonka diyaaradaha, islamarkaana la waayey dabdamis, maadaama uusan lahayn garoonka Ugaasa Khaliif dabdamis. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in aysan jirin khasaare nafeed oo ka dhashay diyaaradani, laakiin ay ku gubteen.
Wixii saarnaa. Guddoomiyaha ayaa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne uusan lahayn gaadiid debdemiisa, waxaana uu mas-uuliyaddaasi dusha uga tuuray dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM oo halkaasi degana.
La waayo debdemis lagu damiyo diyaaradda maanta lagu badbaadiyo waa arrin naxdin la waayo, oo halkaana uu ku yaallo xaruntii UN-ta ee gobollada dhexe ugu weyn ama koonfurta Soomaaliya la dhihi karo inay halkaa ku taallo, lana waayo gaari debdemis ee diyaaraddaa lagu damiyo, waa wax aad looga naxano, wax aad looga naxo waayo, wax aad looga naxo waayo. Mar kale sababtu tahay in kaamboonka UN-ta intaa leeg halkaa ku yaallo hal gaariyoo dabdamisana la waayo. Haddii maanta gaari diyaaraddaas rakaab ahaa lahayd ee 100 qofood saarnaa lahayd, ka warrama? 100-ka qof saas u qarqarxi lahaa, hadda raashinku u qarxayo. War meeshan xaalad bini'aadinimaa ka jirta. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya waxaa meeshaa ka dhacaya mas-uul bay ka tahay. Waxaan leenahay loo soo gurmado.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Waxaa ka soo cagdhigtay diyaarad u siday macaawino degmada Beledweyne. Waxay ka soo kici jirtay Jabuuti. Diyaaraddan waxaa laga lahaa Nairobi. Waxay ku soo cagadhigatay degmada Beledweyne. 6dii saac ay soo cagadhigatay. Markay cagadhigatay waxaa u baxay caga u qarxday, saas ayay ku gadoontay. Afartii qof, saddex qofoodoo saaran waa ka soo badbaadinay si nabadgelyo ah. Ayada iyo wixii saaraay iyo raashinka macaawina ayaa burburay. Macaawina saaran waxay ahayd 80 ahayd.
Baadhitaan ayaa la samayn doonaa, baadhitaankaasaa caddayn doona sababta shilka keenay. Diyaaraddii labaad ee daba socotay markaas waxaan u gudbinay Muqdisho.
Markuu shilka dhacay, ciidamadii AMISOM iyo ciidanka booliiska waxay isku dayeen inay badbaadiyaan diyaaradda dadkii saarnaa oo ahaa saddex qof oo ah bayloodyada diyaaradda. Daaqadihii way furmi waayeen, waxay jebiyeen muraayaddii hore. Sida aragtaanba, muraayaddii hore ee bayloodka uu diyaaradda ka hagayey ayaa la jebiyey, halkaasaa laga soo saaray. Dhaawacyo yaryar way qabaan, way gaareen, muxuu dhaawacyo fudud ah oo soo jiiditaankii iyo muraayadihii wixii gargaareen, waa la soo badbaadiyey.
Ilaa iyo hadda ma cadda sababta keentay burburka diyaaradda oo doonaysa inay cagadhigato garoonka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Diyaaraddan ayaa waxay ka soo duushay dalka Jabuuti, iyadoona shaqaalihii saarnaa oo saddex ahaa laga soo badbaadiyey, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan.
Sarkaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa ku dhintay miino uu dhulka ku aasayey. Sarkaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ku naf waayey qarax uu ku diyaarinayay meel u dhow xuduudka Soomaaliya ay la wadaagto dalka Kenya, gaar ahaan nawaaxiga Mandheera. Ninkaasi ayaa waxaa ku qaraxday miino uu rabay inuu ku aaso deegaankaasi oo lagu magacaabo Geneva, sida uu xaqiijiyey taliyaha booliiska waqooyi bari dalka Kenya, Rono Bunia. Bunia ayaa sidoo kale sheegay in qaraxa miinadaasi aysan wax khasaare ah kasoo gaarin shacabka ku nool deegaankaasi, balse uu ku dhintay oo keliya ninkii dhigayay. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in aysan ciidanku marnaba joojin karin falalka noocan oo kale ah oo ay Al-Shabaab miinooyinka ugu aasaan wadooyinka, balse ay dadaalayaan xoojinayaan ammaanka wadooyinka si ugu yaraan falalkaasi ay hoos ugu dhacaan. Waxaan rumaysanahay inuu doonayay inuu ku beegsado saraakiisha ciidamada ee adeegsanaysa deegaanada miyiga, balse miinada waxay dishay naftiisa, ayuu yidhi taliya Rono Bunia. Wuxuu intaasi ku daray: "Waa run, ma joojin karno dhacdooyinkan oo kale, balse annagoo kaashanayna dadweynaha waxaan ku dadaalaynaa inaan xaqiijino amniga wadooyinka." Ciidamada Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay ka geystaan weeraro deegaanka waqooyi bari dalkaasi Kenya, iyagoo adeegsanaya miinooyinka dhulka lagu aaso, mararka qaarna weerar foolka fool ah ku qaada ciidamada dalka Kenya oo adeegsanaya wadooyinka deegaankaasi. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug ayaa waxa uu baaq u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda hogaamisa maamulka Puntland, taasoo uu ka dhex taagan yahay khilaaf u dhexeeya dhanka shahaadooyinka ardada dugsiga sare. Mar kale waxaa faahfaahinaya wariyaheena Sakariya Maxamed Salaad.
Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, islamarkaana hadda ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada dalka ka jira, ayaa ugu baaqay wasiirka wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, in uu ka laabto go'aanka uu ardayda Puntland uga joojiyey shahaadada. Waxaana uu ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxda maamulka Puntland inay badbaadiyaan rajada iyo aayaha ardaydaasi oo ay hab tanaasul ah ku xaliyaan dooda sanadkan, wixii sanadkan ka dambeeyana in arrintaasi jaha maangal ah loo sameeyo oo la isla ogol yahay, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug. Waxaana uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay mas-uuliyad ballaaran ay ka saaran tahay dhismaha mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed, isagoona sheegay in aanay ahayn wax maangal ah in dhaanto siyaasadeed lagu dul qabsado aayaha ubaxa dalka Soomaaliya. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, oo bartiisa Facebook qoraal soo dhigay ayaa waxa uu sheegay: "Waxaan ka damqanaynaa in mar walba xilligan oo kale laga doodo arrimaha ardayda Puntland iyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Waxay ahayd in qof walba uu mas-uuliyaddiisa qaato oo arrintan xal laga gaaro xilli hore inta aanu itixaamaadku imaanin, maadaama lasii ogaa," ayuu yidhi madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug. Waxaana uu sidoo kale intaasi ku daray madaxweynihii hore maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed: dhibaato walba oo soo gaarta mustaqbalka carruurtaasi, sida ay waxbarashada uga niyajabayaan, in ay nacayb u qaadaan dowladnimada iyo ku dhaqanka go'aano qalaafsan oo xagga caafimaadka ah, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadan doonta cid walba oo si toos ah iyo si dadban uga hor istaagta xaqiijinta halgankoodii koowaad ee nolosha, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug. Si kastaba ahaatee, itixaamaadka fasalka 12aad ayaa 18-ka bishan looga fadhiisan doonaa gobollada dalka iyo gobolka Banaadir, walow wasiirka wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland uu khilaaf xoogan ee ka dhexeeya, kaasoo ku saabsan arrimaha waxbarashada. Wasiirka ayaana waxa uu sheegay in qof aan gelin itixaamaadka dowladda uusan shahaado ku lahayn, sida uu hadalka u dhigay wasiirka wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaan, daawadayaal, waa Walwal TV. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah baarlamaanka dalka Libiya garabka taabacsan hogaamiyaha Khaliifa Xaftar ayaa ogolaaday in dalka Masar uu soo faragelin karo gudaha dalka Libiya haddii loo baahdo. Baarlamaanka Libiya ee fadhigiisu yahay bariga dalkaas ayaa meel mariyey mooshin lagu ansixinayo in ciidamada Masar ay soo farageliyaan dalkaas haddii loo baahdo, si ay u ilaaliyaan amniga qaran ee labada dal, xilli ay jirto wax ay ugu yeereen qabsashada Turkiga. Baarlamaankan ayaa taageera Jenaraal Khaliifa Xaftar oo muddo sanad ka badan waday dagaal uu markii dambe ku fashilmay oo uu doonayay inuu ku qabsado caasimadda dalkaasi ee Tripoli, halkaas oo uu fadhigeeda yahay dowladda caalamku aqoonsan yahay. Xaftar ayaa waxaa taageera Masar iyo Imaaraadka Carabta, halka dowladda caalamku aqoonsan yahay ay taageeraan Turkiga iyo Qatar. Madaxweynaha Masar Cabdilcasiis Cabdilfataax Al Siisi ayaa bishii tagtay ka digay in Masar ay ciidamo u diri karto Libiya, kadib markii dowladda ay dib uga riixday ciidamada Xaftar aagga caasimadda Tripoli kadib bilo ismariwaa ah.